Are you a cannibal?
No. You know what you have to do to be a cannibal? You have to have actually eaten someone. So, no.
Have you Have you ever eaten any human flesh?
No.
Not a question.
And that he tried to get medication to treat a sexually transmitted infection, and that he was going to give you the medicine without you knowing.
I also met Jeffrey Epstein exactly one time.
Did you?
Yes, because I wanted to see who this man was. And I regretted it from the second I stepped in the door. He was abhorrent. He was evil personified. I had nightmares about it afterwards. So
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Khiyaari, qubanaheena waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha argagaxa leh ee fajaca leh ee marba marka ka dambaysa ka soo baxaya Epstein Files. Epstein Files waxa saamaynta u yeelay wuxuu daaha ka qaaday xaaladda ama wejiga dhabta ah ee madaxda caalamka iyo maalqabeennada caalamka iyo dadka caanka ah ee fanaaniinta iyo jilayaasha ah. Xaaladda dhabta iyo noloshooda dhabta ah ee daaha gadaashiisa ah ayuu daaha ka qaaday. Hadda muuqaalkan aad aragtaan, ninka ku jira ee goonida u fadhiya waa Michael Jackson, waa fanaankii caanka ahaa. Raggaa kalee fadhiya waa Bill Clinton baa ku jira. Waxa ay cunayaan waa hilib bani aadam. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Saddex qodob ayaanu qubanaheena kusoo qaadan doonaa. Sida muuqaalada sekanada ah ee aan indhaha taagayo ee aan yaabanahay aan kusii daayey, waxaan kaga hadlaynaa maxay ku aragtay xaaskii hore ee Bill Gates, taajirkii caanka ahaa ee reer Maraykan ama maalqabeenka caanka ah ee reer Maraykan ee hantidiisii kala bar xaaskiisa ay qaadatay. Markii ay tagtay guriga Epstein Files, waxa ay ku aragtay fajac baad la yaabi doontaa. Guriga ay tagtay jasiiradda ma ah, waa guriga uu ku lahaa magaalada New York, Manhattan. Guriga uu ku lahaa way magaalada New York uu ku lahaa ayay tagtay. Waxa ay la yaabtay ayay ku aragtay. Waxay ku aragtay ee la yaab kale, sidoo kale senator kaloo ka sheekeeyey baa jira. Waan soo qaadan doonaa waxa ay ku aragtay gurigaasi. Sidoo kale waxaa, ikhyaaray, hadda soo shaacbaxay dadka caanka ah ee reer galbeedkao dhan, fanaaniinta, jilayaasha, aktarada iyo siyaasiyiintu inay hilibka dadka cunaan. Cannibalism wax la dhahaa soo baxay. Cannibalism waa cunidda hilibka dadka. Ninka ee uu wareysanayo Morgan uu wareysanayo, muxuu ahaa, waa nin actor ah oo jilaa wey, atoora wey. Wuxuu leeyahay: "Hilibka dadka ma cuntaa? Ma ku jirtaa atoorayaasha ama shakhsiyaadka cuna hilibka dadka ka mid ma tahay?" Wax aad loola yaabo. Qof Soomaaliyeedoo maanta haddii su-aashaa la weydiiyo, qofkii weydiiya meega ayuuba ku dhufan lahaaba. Marka cannibalismkana, hadduu Alla idmo, ama cunidda hilibka dadka ee caadiga ka noqotay wadamada reer galbeedka, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo oo la faahfaahiyey oo xogteedu ay taftiran tahay ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaa kale la yaabka ee qodobka saddexaad, ninkii Bill Gates ahaa markii uu carruurtii yaryaraa u tegey ee uu carruurtii yaryaraa uu fara xumeeyey, cuqubaa Ilaahay ka muujiyey. Candhadii ayaa Ilaahay balaaye ka geliyey. Candhadii ayuu Ilaahay balaaye ka geliyey. Markuu candhadii cudur kaga dhacay, saaxiibkii Epstein ayuu yidhi: "War antibiotic iyo kiniiniyaal iyo daawooyin waxaan iga dilo, iga qalajiya caabuqan isii." Marka markii uu daawooyinkii uu siiyeyna, wuxuu damcay inuu xaaskiisa daawooyinka u qariyo ayuu damcay, maadaama xaaskiisii uu talaalay. Ilaahay baa ciqaabaya. Ikhyaaray, waxaa muuqata aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu ku yidhi: "Kalaa ina al insaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa." Yacni insaanku hadduu xoolo ku filan uu yeesho oo uu isku arko inuu maalqabeen yahay, wuu kibrayaa oo wuu xadgudbayaa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Yacni wax allaaliya waxaan suuragal ahayn ayuu samaynayaa. Nimankan hadda reer galbeedka hogaamiya ee siyaasiyiinta iyo dadka caanka iyo maalqabeennada isugu jira, markay dhergeen, shaydaan baa dabada u kala qaaday. Shaydaankii fisqiga uu samaynaya fisqi ka daran ayay samaynayaan. Waxay ku dhaqaaqeen wax xataa shayddaanka ama ibliiska uusan ku fikeri karin ayay ku dhaqaaqeen. Waa yaabka yaabkii. Marka qiyaamihii baa soo dhow, qiyaamihii ayaa soo dhow. Yacni waxyaabaha daaha laga qaadaya ninkaasi jasiiradiisa, waxyaabaha laga soo sheegayo iyo guryihii uu lahaa iyo gurigii uu ku lahaa stateka New Mexico ee Maraykanka, Zorro Ranch, waxyaabaha lagu samayn jiray wax caadiya ma ah. Dad la bacriminayo oo la dhaqanayo ama muxuu ahaye sidii digaaggii lasoo saaraya, xaggeed ku arag? Waa waxyaabaha laga yaabay. Bal marka hore aan dhegaysano xaaskii Bill Clinton oo dhowr jeer ku tiri ninkeeda: "War ninkan iskaga hadh."
Iskaga hadh. Malaha gabadhu way ka maseyrtaan u malaynaya. Foylo gabdhaha yaryar ee uu faraxumaynayo iyo saqajaaniman uu ku jiro ayay u adkaysan weyday. Markuu ka hadhi waayey, intay kabaheedii qaadatay, dabcan way taqaanay gurigiise, ayay gurigiisi New York ku yaallay dalaq tiri. Markay dalaq tiri, maxay ku aragtay islaanta Bill Gates? Ila daawo.
I also met Jeffrey Epstein exactly one time.
Did you?
Yes, because I wanted to see who this man was. And I regretted it from the second I stepped in the door. He was abhorrent. He was evil personified. I had nightmares about it afterwards. So, my heart breaks for these young women because that's how I felt. And here I'm an older woman. My God, I feel terrible for those young women. It's awful.
You felt that the moment you walked in. I didn't realize that.
He was awful.
Yeah.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri, dadkan Ingiliishka aqoonin aan u macnayne, gabadhan markay kala tageen Bill Gatesna hantidiisa kala bar bay qaadatay. 75 bilyan oo dollar bay qaadatay oo ay la kacday. Marka waxay tiri, markaan ilinka gurigiisa saa uga galay, mar baan gurigiisa tegay bay tiri. Dabcan waa markay ninkeeda ka quusatay in uu ninka shayddaanka uu ka daba hadho. Waxay tiri, markaan ilinka saa uga degay, waxaan arkay bay tiri wax aan la argagaxay, wax aan la yaabay ayaan arkay bay tiri. Senator Maraykanka, senatarada ka tirsana Kongareeska ayaa wuxuu sheegay, ninkaasi maalin baan aniga xaaskiisa gurigayga tagnay buu yidhi, oo waa nin ka mid a yacni raggii la shaqaysan jiray wey oo la dhiiqaysan jiray. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku aragnuu yidhi fadhiga, meeshii fadhi uu yaalli lahaa, miisaskan waaweyn ee dadka lagu masaajeeyo ayaa fadhiga yaalla, isagiyo waran oo loo masaajaynayo ayaan u galay buu yidhi. Wax aad loola yaabo. Marka masaajayn ma jire, wuu u qurxinayaaye. Wax aan la yaabay oo yaqyaqsi ah oo labalabaa oo argagaxa oo aan loo adkaysan karin baan arkay bay tiri. Ilaa haddana waxay tiri, waxaan maalinkaa ku arkay guriga Epstein Files, waxay tiri, waan la qarwaa, waan ku riyoodaabay tiri. Waxaan aad wuxuu aad ugu murugoonayaabay tiri gabdhaha yaryar ee ninka iyo saaxiibadii ay faraxumayn jireen ayaan aad ugu murugoonayaa ayay tiri. Waa yaabka yaabkii. Bal haddana aan dhegaysanno markii ninkeedii cudurka uu ku dhacay oo Ilaahay cadhadiisa uu ka muujiyey carruurtii yaryaraa ee uu faraxumaynayey ee candhada uu balaayadu ay ka gashay, markuu Epstein Files daawadii u qoray, daawadiina ee ogaatay inuu iyadana uu cabitaanka ugu daro. Bal aan fiirino, waa marka ay furiinka dalban doonto ee u tallaalay weeye. Ila daawo.
The emails in the files suggest that Bill Gates had additional affairs and that he tried to get medication to treat a sexually transmitted infection and that he was going to give you the medicine without you knowing. His representative has said all of this is false. It is not on you to have to respond to the details of that alleged behavior, but I wonder what your dominant emotion is when you read these news articles with these details.
Sad. Just unbelievable sadness. Unbelievable sadness, right?
Waxay tiri, markii ninkaagii uu muxuu infectionka uu qaaday ee uu xanuunka ku dhacay, fisqigii iyo balaayadii uu samaynayey, markuu xanuunada galmada laga qaaday, weliba xanuun daran buu qaadaa laleeyahay, oo ilaa hadda ninka bilyaneerka waa isdaaweyn la'yahay. Sideedna maxaa dareentay bay tiri markaad maqashay inuu daawada uu kuu qariyey, daawadana u isticmaalo, sidee dareentay? Waxay tiri, aad baan u walbahaaray tiri, sad, yacni walwal iyo fikir iyo walbahaar ayaa igu dhacay bay tiri, yani aan la seexan waayey. Marka xaaladaasaa ka taagan nimanka reer galbeedka eed moodaysaan hantiilayaasha ah in ay sharaf iyo farxad ku nool yihiin, welwel iyo walbahaar ayay ku nool yihiin. Waayo, sakiinada iyo deganaanta iyo dumaaninada iyo wanaagga waxaa lagu helaa markii aad og tahay waxa laguu abuuray, markaad og tahay adduunka haddaad ku shaqaysato inaad janno gelayso, adduunka haddaad xumaan iyo fisqi ku samaysana in Ilaahay uu kaa goynayo, kaa abaalmarinayo. Markaad og tahay, addoon toosan baad noqonaysaa. Marka iyaga nimankani moraal la'aan baa haysa. Moraalku waxa uu yahay mar kale ayaanu ka hadli doonaa oo wamaa khalaqtuljinna wal insa illaa liyacbuduun, aayaddaa qofkii garanaya unbaa garanaya moraalka macnihiisa, ama muslima unbaa fahmaya. Taasaa nimankani ka maqan. Marka waxay ka raadinayaan farxad in ay carruur yaryar oo saqiiraa inay jaqaaq kaga siiyaan oo ay jir dilaan oo ay hilibkooda cunaan oo ay faraxumayaan ayay farxad iyo happiness ka raadinayaan. Reer galbeedkii marka dadqalaato ayay noqdeen.
Haddii lagugu sheekayn jiray xuquuqul insaan baa ka jirta, xuquuqul carruur baa ka jirta, xuquuq dumar baa la dhowraa, waxaasi waa been, waana waxba kama jiraan. Aan daawano, muxuu ahaayey, wariyaha caanka ah ee Piers Morgan miyaa la dhahaa? Ninkaasi aad buu su-aalaha dadku weydiiyaa. Wuxuu weydiinayaa actor ka mida actorada adduunka ugu caansan ayuu wuxuu leeyahay, "Hilibka dadka ma cuntaa?" War anigu yaabay, ma ila yaabtaan? Yacni cannibalismka wax caadiya ayuu ka noqday waddamada reer galbeedka. Cannibalismka iyo ereyga waxa uu yahay iyo erey bixintiisa iyo dadka ku dhaqmaba, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu kaga sheekayn doona, oo aad baa beryaha loo wadwadaa inta ay fadeexadan Epstein Files iyo hilibka dadka ee la cunaya ay soo baxday. Waa yaabka yaabkii. Waxaad muuqaalka kusoo daawanayseen nimanka iyagoo hilib cunaya, goonina uu u fadhiya Michael Jackson. Marka bal aan daawano atoore laleeyahay, "Hilibka dadka ma cuntaa?"
Are you a cannibal?
No. You know what you have to do to be a cannibal? You have to have actually eaten someone. So, no.
Have you Have you ever eaten any human flesh?
No.
Not a question I thought I'd ever ask on.
Not a question I'd ever thought I'd have to answer, by the way, but no, never.
War waa yaabka yaabkii. Wakaa waa dhegaysateen. Wuxuu leeyahay, "Weligaa hilib dad ma cuntay?" Atoore caan ah oo Hollywoodka ka tirsan wayo su-aasha waxa la weydiinay. Atoorahan magaciisa khiyaara ii sheegay. Movieyada waagii horaan aad u daawan jiray, waan iska mashquulay, waan weynaadaan filayaa e baryahan movieyada aad uma daawadee. Actorkan magaciisa iisoo sheega. Weligaa, wuxuu yidhi, "Hilib dad ma cuntay?" "Weligay ma cunin," buu yidhi. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasaa la marayaa, halkaa ayaa la maraya. Waraysigu waa dheer yahay, waadna raadsan kartaa. YouTube-ka ayuu ku jiraa isagoo dadka hilibka dadka cuna, dadka caanka ah inay hilibka dadka cunaan, taajiriinta, siyaasiyiinta inay hilibka dadka cunaan ayaa waraysigan lagu sheegaya. Dabcan waraysigan hal saac ama 2 saac buu soconaya. Waa yaabka yaabkii. Adduunka ayaanu ku nool lahay. Marka Soomaalida Yurub ku noolay, war carruurta ilaashada. Sanadkii waxaa la yidhi adduunka guud ahaan 1 milyan oo cunug baa la waayay. Carruurtaas waa la cunaa. Warbixin ayaan hore aan akhriyayey, sanadkii Jarmalka waxaa la yidhi 100,000 oo cunug baa la waaya. Waa yaabka yaabkii. 100,000 oo cunug mise maalinkii mise sanadkii, ma garanayo. Waa sahwi baa iga gala, waan halmaamay. Marka carruurta ha la ilaashado. Kiiskan Epstein Files waa faanoole fari kama qodna. Jasiirado kale oo jasiiradan Epstein Island kasii daran baa jira. Raggii ku adeeganayay ayaa la fashilin doonaa. Yacni arrintu waa arrin ballaaran, arrin sidan kusoo dhammaanaysa ma aha. Muuqaalada xigana, muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kaga hadli doonaa hilibka dadka ee laga cuno Yurub iyo Maraykanka ayaan kaga hadli doonaa. Waa saaxiibkiin Kabtan Siros, isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.